Maanta waxaan ku tusi doonaa toddoba fikradood oo fudud oo aad YouTube-ka lacag kaga samayn karto adigoo kaamirada ka soo muuqan, iyo kanaalo Soomaaliha oo lacago ka sameeya, adigana aad bilaabi karto sanadkan. Haddii aad bilowdana, hubaal noloshaada wax badan ka bedeli doonaa sanad gudihiis. Haddii aad wax ka faa'iida muuqaalkan, keliya waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto si dad badan uu u gaaro. Fikradda koowaad oo aad YouTube-ka lacag kaga samayn karto, weliba chance badanna uu ka bannaan yahay, waxay tahay soo koobidda bugaagta. Soo koobidda bugaagta YouTube-ka Soomaalida aad ayay ugu cusub tahay. Ma ahan wax dad badan oo ay kasoo buuxsameen oo dad badan ay wada sameeyaan ma ahan. Meeshaas chance badan ayaa ka bannaan. Hadda marka xaaladdan la taagan yahay, kanaalka ugu caansan oo bugaagta soo kooba waa Sahan Podcast, oo intiina badan laga yaaba inaad dhegaysataan walaalkeen Aadan Sahan. Sahan Podcast waxa uu kaga hadlo waxaa waaye keliya inteeda badan bugaagta ayuu kusoo koobaa. Haddeertaan taxanaha socda waxaa waaye 48 Xeer ee Awoodda. Buuggaas ayuu haddeertaan koobidiisa wadaa. Dad badan ayaana daawado, views badan ayuu helaa. Marka niche-kan baahi badan ayaa ka jirto. Waxaa kutusi doonaa marka Sahan Podcast viewska uu helo insightka 30-ka beri lasoo dhaafay. Marka waxuu helay almost 417,000 oo views ayuu helay. Systemka Social Blade wuxuu qiyaasaya inuu ka samayn karo $104 ilaa $1,700 inuu ka samayn karo bishii lasoo dhaafay ayuu qiyaasaya. Sanadkiina uu kanaalkiisa ka samayn karo 1,300 ilaa $20,000 inuu ka samayn karo ayuu qiyaasayaa sanadkii celcelis inuu ka samayn karo. Viewskan uu helaya haddaan fiirino, bishii $100 waa uu ka sameeyaa, ilaa $300 waa uu ka samayn karaa. Kanaalka labaad ee bugaagta soo kooba asagana waxaa la yidhahdaa Xogoob ayaa la yidhahdaa. Xogoob muuqaalkii horena waa kaga soo hadlay. Bugaagta ayuu soo koobaa inta badan. Waxa uu ka hadlo soo koobidda bugaagta waaye. Keliya 14 video ayuu soo geliyey, 23,000 oo subscribers ayuu sii maraya haddeertaan. Marka baahida ka jirta soo koobidda bugaagta waxaad ka fahmi kartaa keliya kanaalkan 14 video ayuu soo geliyey, 23,000 oo subscribers ayuu soo maraya. Mar dhow ayuuna bilaabay. Haddaa audiencekiis fiiriso, hal sano ka hor ayuu soo bilaabay. Weliba wuxuu si toosa u bilaabay uploadingka, wuxuu si toosa u bilaabay 5 bilood ka hor. Marka baahi badan ayaa ka jirto. Haddii aad tahay qof buugaagta waqti badan soo geliyey, waxaad chance u haysataa inaad aqoontaas iyo cilmigaas kaa buuxa aad dadka la wadaagto, YouTube aad samaysato oo income source kale uu ku noqdo. Haddaan marka isla fiirino Xogoob analyticskiisa, haddaan isla fiirino, 80,000 oo views ayuu helay 30-ka beri soo dhaafay. Sababta viewskiisa u hooseeya waxaa waaye muuqaalo badan sooma dhigo. Hadduu muuqaalo badan soo dhigi lahaa, views badan ayuu heli lahaa. Systemka waxuu qiyaasaya $20 ilaa $319 inuu ka samayn karo kanaalkiisa bisha lasoo dhaafay. Sanadkiina wuxuu qiyaasaya 240 ilaa 3,800 inuu ka samayn karo. More hadduu muuqaalo badan soo dhigo oo views badan helo, then meeshaas lacag badan ayuu ka samayn karaa, maxaa yeele fursad badan ayaa ka bannaan. Kanaalka kale ee ku jira niche-kan soo koobidda bugaagta oo isagana muuqaalo badan soo dhiga waxaa la yidhahdaa Marwan Media ayaa la yidhahdaa. Marwan Media almost 10,300 ayuu sii maraya, kor oo 10,000 u dhaafay. Waxa uu ka hadlana inta badan waxaa ka mid ah soo koobidda bugaagta. Haddaa u fiirsato muuqaaladiisa oo daawatay, inta badan waxa uu ka hadlaa soo koobidda bugaagta ayuu ka hadlaa, iyo dadka wax anfacaad ula oo wax u siyaadinaya ayuu ka hadlaa intiisa badan. Marka haddii aad muuqaaladiisa daawato, warbixin fiican ayaad ka heli kartaa. Niche-kaana chance badan ayaa ka jiro sida kuu muuqato, oo ma jiraan kanaalo badan oo muuqaalo ka sameeya soo koobidda bugaagta ma jiraan. Adigana waad samayn kartaa haddii aad tahay qof waqti badan iyo aqoon badan soo geliyey bugaagta akhriskooda. Haddaan isla fiirino marka Marwan analyticskiisa, haddaan isla fiirino, ilaa almost 50,000 oo views ayuu helay 30-ka beri soo dhaafay. Systemkan wuxuu qiyaasayaa $12 ilaa $200 in uu ka samayn kara ayuu qiyaasayaa bishii lasoo dhaafay. $150 ilaa $2,400 inuu ka samayn karo sanadkii ayuu qiyaasayaa. Niche-kan soo koobidda bugaagta fursad weyn ayaa ka bannaan. Adigoo wejigaaga muujinayna waa samayn kartaa. Fikradda labaad oo aad YouTube-ka lacag kaga samayn karto adigoon kamerada kasoo muuqanayn waa inaad samaysaa muuqaalada ku saabsan historyga ama taariikhda. Tusaale, hadda kanaalkan kale haddaad isla fiirino, waxaa la yidhahdaa Annaga Production ayaa la yidhahdaa. Inta badan waxa uu ka hadla waxaa waaye waxa la xiriiro history iyo taariikhaha waxa la xiriira ayuu ka hadlaa. Haddaa muuqaaladiisa u fiirsato, inta badan waxa uu ka hadla waxaa waaye historyga wadamada, historyga dhacdooyinka hore u dhacay, just history, taariikh hore u dhacday ayuu ka hadlaa. Informationkaas inaa heshidna aad ayay u fududaa, internetka ayuu ka buuxaa. Sideedaba historyga, taariikhda, waa macluumaad internetka ka buuxa oo la wada heli karo, adigana aad samayn karto, qof walbana uu samayn karo. Keliya waxay ku xiran tahay marka sida adiga aad juhdiga u geliso. Hadda Anaga Production oo kale juhdi fiican ayuu geliyaa. Waxaa laga yaabaa qiyaasta inuu maalin kasta muuqaal soo dhigo ama labadii maalmood muuqaal uu soo dhigo. Waqti badan ayuu geliyaa. Sidaasoo kale adigana marka haddaad waqti badan geliso oo researchkaagana aad waqti badan geliso, ciwaanka aad dooranaysa aad ka fikirto marka hore, researchka aad waqti badan geliso, muuqaal waaliya kasoo samayso, hubaal adigana waa uu ku kala kici doonaa kanaalkaaga. Hadda almost Anaga Production wuxuu sii maraa 370,000 ayuu sii marayaa. Muuqaalo badanna waa uu soo dhigay, 1,200 oo videos ayuu soo dhigay. Marka qofkaanoo kale markaa rabto niche-kiisa inaad kusoo biirto ama aad isagoo kale aad noqoto, more waa inaad productionkana ka fiicnaataa, waxa aad soo publish garaynaysidna more waa inuu ka badnaadaa, qualityga muuqaaladana inay high ahaadaan si aad niche-kan oo kale aad ugu soo biirto. Maxaa yeelay Historyga more dad badan ayaa ku jira. Marka haddaan isla fiirino annaga production analyticskiisa, haddaan isla fiirino 30-ka beri lasoo dhaafay, 539,000 oo views ayuu helay. Social Blade marka wuxuu qiyaasayaa $135 ilaa $2,200 inuu ka samayn karo bishii lasoo dhaafay. Sanadkiina uu ka samayn karo 1,600 ilaa 25,000, almost $26,000 inuu ka samayn karo sanadkii ayuu qiyaasaya. Qiyaas ahaan viewskan haddaan fiirino anaga, 540,000 si meesha ugu hooseysa kanaalkan $100 waa uu ka samayn karaa. Meesha ugu badan, hadduu muuqaaladiisa ay dhaadheer yihiin, uu ka faa'iidaysto, RPM kiisana uu high yahay, lacag fiican waa uu ka samayn karaa, ilaa $500 waa uu ka samayn karaa kanaalkiisa. Kanaalka kale asagana taariikhaha iyo historyga iyo ka hadla waxaa la yidhahdaa Tanaad. Tanaad waxuu haystaa 241,000 oo subscribers ay haystaa, almost 300 oo videona waa uu soo geliyey. Waxa uu ka hadlana waa taariikh iyo wixii la xiriira ayuu ka hadlaa. Siba inta badan asaga waxa uu ka hadla waxaa waaye xaqiiqooyinka wadamada, xaqiiqooyinka ku saabsan wadamada ayuu ka hadlaa inta badan. Sida hadda haddaan isla fiirino, xaqiiqooyin ku saabsan South Africa, xaqiiqooyin ku saabsan Germany. Muuqaalka ugu daawashada badan haddaa fiirisid waa xaqiiqooyin ku saabsan dalka Kenya. Marka adigna inta fikirtid, idea cusub aad la imaatid oo historyga ku saabsan oo horena aan loo samaynin, waad samayn kartaa. Sida haddeertaan Tanaad wuxuu caan ku yahay xaqiiqooyinka ku saabsan dalalka. Qof walba marka wuxuu iska dayaa inuu wax ka barto waddankaas, waa uu daawanaa muuqaalkaas. Adigana waad samayn kartaa si aad views badan u hesho, waad samayn kartaa. Laakiin inaad qofkan koobiyeyso qasab maahan. Fikrad cusub aad la imaan kartaa, fikraddaas cusub ayaad views badan ku heli kartaa. Mar walba nicheka aad kusoo biiraysid waxaa ka fikirtaa: dadkan nichekan ku jiro maxay sameeyeen? Kow, laba, saddex, afar way ku fiican yihiin intaan, maxay ka tageen oo ka maqan nichekan oo aniga aan kusoo siyaadi karaa ayaad ka fikiraysaa. Haddaan isla fiirino marka Tanaad analyticskiisa, haddaan isla fiirino, 273,000 ayuu helay, almost 274,000 oo views ayuu helay bishii lasoo dhaafay, 30-ka beri lasoo dhaafay. Social Bladena wuxuu qiyaasayaa $70 almost ilaa $1,100 inuu bishii ka samayn karo kanaalkiisa meesha ugu badan. Sanadkiina uu ka samayn karo $822 ilaa $13,100 inuu ka samayn karo. Sidoo kale historyga asagana chance ayaa ka bannaan, waad samayn kartaa. Haddii aad rabto inaad noqoto youtuber diyaarsan oo warbixintiisa diyaarsan kara, muuqaaladiisa samaysan kara, waxa fiican inaad barato oo aad faham fiican ka hesho YouTube-ka iyo sida uu u shaqeeyo. Waxaan kuu diyaarinay koorso af Soomaali ku baxaysa oo aad ku baranayso sida aad u dhisi lahayd YouTube guulaysta bilow ilaa dhammaad. Waxaad kaloo ku baranaysaa koorsada sida muuqaalada loo edit gareeyo adigoo isticmaalaya softwareka Premiere Pro iyo applicationka CapCut. Iska diiwaangeli linkiga hoose oo ka baro xirfadaha mustaqbalkaaga wax badan ka bedeli doona. Fikradda kale oo aad YouTube-ka lacag kaga samayn karto adigoo aan kaamirada ka soo muuqanin waa sheekada carruurta inaad ka hadasho. Kanaalkan waxaa la yidhahdaa Amiira Sheeko Xariiro. 121,000 oo subscribers ayay haystaa. Waxay ka hadashana waxaa waaye sheekooyinka carruurta ayay soo gudbisaa. More views badanna waa heshaa kanaalkeeda haddaa u fiiriso muuqaalada, haddaa u fiirsato marka views badan ayaa heshaa. Fikraddan sheekooyinka carruurta weli chance badan ayaa ka bannaan. Inta badan haddaad fiiriso xaafadaada, gurigaaga haddaad ka fiiriso, ilmaha yararka taleefanada haddeertan aad ayay ugu soo badanayaan inay isticmaalkooda. Waxa ay daawanayaanna waa sheekooyinka carruurta ayay aad u daawadaan, mana kala joojisna ma lah, ma kala joojinayaan, waa bilaabanayaan, way dhammaysanayaan muuqaalkaaga. 10 qof marka muuqaalkaaga ay daawato oo shan qof ka mid a muuqaalkaaga ay bilaawadaan, ay dhammaystaan, YouTube-ka waxaa arkaa muuqaaladaada inay dadka aad ula dhaceen, dad badan ayuu gaarsiinaya. Muuqaalada ugu daawashada badan kanaalkeeda haddaan isla fiirino, 678,000, 456,000 6 bilood ka hor, 427,000 7 bilood ka hor. Sida ku muuqata marka meeshaan demand badan ayaa ka jira, baahi badanaa ka jirto. Haddii aad ku fiican tahay tabinta sheekooyinka carruurta, kanaalkan waa samaysan kartaa. Fikraddaana chance badan ayaa ka bannaan. Haddaad ku soo biirtana kanaalkaaga meel dheer ayuu gaari doonaa oo idea cusub aad la imaato. Haddaan isla fiirino marka analyticska kanaalkan, 1.5 million views ayuu helay 30-ka beri lasoo dhaafay. $379 ilaa $6,100 inuu ka samayn karo bishii lasoo dhaafay ayuu qiyaasayaa Social Blade. Sanadkiina uu ka samayn karo $4,500 ilaa $72,700. Anagoo fiirinayna marka viewskan ay helayso, ugu yaraan meesha ugu hooseysa kanaalkan hadduusan waxba samaynin $200 waa uu ka samayn karaa. Meesha ugu badanna $1,000 waa uu ka samayn karaa kanaalkiisa qofkan kanaalkan iska leh bishii lasoo dhaafay. Sida kuu muuqatana demand badan ayaa ka jiro oo kanaalkan views badan ayuu helayaa. Haddaan isla fiirino marka kanaalka labaad oo ku jira sheekooyinka carruurta, waxaa la yidhahdaa Maawelo Sheeko. Wuxuu haystaa 18,700 oo subscribers ayaa haystaa. Keliya 16 video ayuu soo geliyey. Can you imagine? Marka 16 muuqaal ayuu wuxuu ku helay 18,000 oo subscribers. Haddaa u fiirsato marka kanaalkan muuqaaladiisa views badan ayuu helayaan. Most popular haddaa dhahno, 471,000 oo views ayuu haystaa muuqaal uu soo dhigay 9 bilood ka hor. Marka meeshan waxaa kaaga muuqdo chance badan ayaa ka bannaan fikradda sheekooyinka carruurta. Inaad samayso kanaal keliya ka hadla sheekooyinka carruurta, chance badan ayaa ka bannaan. Haddii aad fikrado ka duwan la imaato oo dadkan qaabkay u sameynaya intaad fiiriso aad fikrado ka duwan la imaato, amazing, kanaalkaaga waa uu dhaqaaqi doonaa, waana la hubaa. Kanaalkan haddaan isla fiirino analyticskiisa, haddaan isla fiirino Maawelo Sheeko, bishii lasoo dhaafay waxa uu helay 230,000 oo views ayuu helay. Systemka wuxuu qiyaasayaa Almost $60 ilaa $923 inuu ka samayn karo bishii lasoo dhaafay. $692 ilaa $11,000 sanadkii inuu ka samayn karo ayuu qiyaasayaa Social Blade. Fikraddan kanaalo badan oo muuqaalo ka sameeya ma jiraan weli. Chance badan ayaa ka bannaan, kusoo biiri kartaa. Chance badan ayaa haystaa adoo xaafadda iska fadhiya. Laga yaabaa shaqa la'aan aad tahay, waxba aadan haynin, jaamacad aad dhamaysay, iska fadhisid, laakiin aad tahay qof sheekayahana oo u sheekayn kara dad badan. Ka faa'iidayso, kusoo biir YouTube, samayso kanaal YouTube, ka hadal sheekooyinka carruurta, soo gudbi ama sheeko kale ka hadal, laakiin hadda ciwaanka aan ka hadlayna waa sheekada carruurta. Ka hadal, soo gudbi, muuqaalo badan sameey, wax badan soo publish garay. Haddii aad rabto, waxaad samayn kartaa inaad buugaag inta soo gadato sheekooyinka carruurta, buugaag badan laga qoray, inta soo gadato buugaagtaas, inaad buugaagtaas ka aqriso sheekooyinka ayaad samayn kartaa oo muuqaalo aad soo dul saarto, then unique ideas aad la imaato. Fadhiga ka kac, wax badan ayaad qabsan kartaa haddii aad tahay qof storytellingkiisa fiican yahay. Fikradda kale oo aad YouTube-ka lacag kaga samayn karto adigoo aan kaamarada ka soo muuqanin waa horror storieska inaad ka hadasho, sheekooyinka cabsi cabsida inaad ka hadasho. Muuqaalkayga horena waa kaga soo hadlay. Kanaalkan waxaa la yidhahdaa Somali Horror Stories ayaa la yidhahdaa. 26,000 oo subscribers ayuu haystaa. Xayisiinta waa u saaran tahay, waa monetized. Muuqaalihiisa hadaa fiirisana, waxa uu ka hadlo keliya waa sheekooyinka cabsi cabsida ayuu ka hadlaa. Views badan ayuu helaa, kanaalkiisana subscribers fiican ayuu helayaa. Fikraddan ayadana waa fikrad chance badan ka banaanya oo dad badan weli soomaysa gelin, laakiin baahida ka jirta aad ayuu badan tahay. Haddii marka research badan aad samayso oo waxbaarin badan aad samayso, horror storieska kanaalo ka hadla ayaa jira, Carabi ku baxa, Ingiriishka ku baxa, luqadda markaas adiga aad ku fiican tahay aad ku baaran kartaa. Then meeshaas ayaad warbixino fiican, information fiican ayaad ka heli kartaa. Informationkaas ayaad inta turjunto ayaad warbixintaas dadka la wadaagi kartaa. Haddaan isla fiirno marka Somali Horror Stories, bishii lasoo dhaafay waxuu helay 140,000 oo views ayuu helay. Systemka waxuu qiyaasayaa $35 ilaa $562 inuu ka samayn karo kanaalkiisa. Sanadkiina uu ka samayn karo $420 ilaa $6,700 inuu ka samayn karo ayuu qiyaasayaa Social Blade. Kanaalka kale ee ku jira nichekan horror storieska waxaa la yidhahdaa Haboon Axmed. Haboon Axmed waxay haysataa 13,600 oo subscribers ayay haysataa. Waxay ka hadashana keliya waa sheekooyinka cabsi cabsida ayay soo gudbisaa. Muuqaalo dhaadheer ayay soo gelisaa, marka qaar muuqaalo gaagaaban ayay soo gelisaa. Muuqaalo badan ayay soo dhigtaa, almost usbuucii saddex laba muuqaal ayay soo dhigtaa. Views badanna waa heshaa. Haddaan isla fiirno marka analyticskeeda, bisha lasoo dhaafay 202,000 oo views ayay heshay. $51 ilaa $812 inay ka samayn karto ayuu qiyaasayaa kanaalkeeda. Sanadkiina ay ka samayn karto $610 ilaa $9,700 inay ka samayn karto ayuu qiyaasayaa Social Blade. Marka viewskan haddaan fiirino, meesha ugu hooseysa waxaas leeyahay $50 ilaa $100 waa ay ka samayn kartaa kanaalkeeda. Fikradda horror storieska weli YouTube-ka Soomaalida chance badan ayaa ka bannaan. Waa fikrad adigana aad bilaabi karto haddii aad tahay qof ku raaxaysanaya sheekooyinkan cabsi cabsida. Dad baa dadaa jiro oo filimada cabsida bes daawado. Sheekooyinka cabsi cabsida inaad samayso waxba kulama ah. Markaasoo kale chance badan ayaa ka bannaan, ka faa'iidaysa deertaan. Intaad iska fadhi lahayd oo waqtigaaga aad social media ku bixi lahayd, noqo qof dadka wax la wadaaga oo content sameeya. Content creator rasmiya noqo intaad adiga ahaan lahayd keliya qof maanta dhan wax daawado oo YouTube-ka, TikTok saas iga dhex wareega ahaan lahayd, shaqana aadan haysanin. Please, intaana fikradood aan kula soo wadaagay, please mid uun bilow. Come on, man, you can do this. Fikradda kale aad YouTube-ka lacag kaga samayn karto adigoon kaamirada ka soo muuqan waa soo koobidda filimada. Kanaalkan haddaan isla fiirino la yidhahdo Khulaasada Filimada, kanaalkan ayaa hogaaminaya nichekan. 831,000 oo subscribers ayay sii marayaan. Almost 364 video ayay soo geliyeen. Haddaad u fiiriso, waxay ka hadlaan waa soo koobidda filimada ayay ka hadlaan. Muuqaalo horena waa kaga soo hadlay. Marka haddaan isla fiirino Khulaasada Filimada, 30-ka beri lasoo dhaafay waxay heleen 6.2 milyan oo views ay heleen 30-ka beri ee lasoo dhaafay. Social Blade waxuu qiyaasayaa marka 1,600 ilaa 24,800 inay ka samayn karaan bishii lasoo dhaafay. 18,600 ilaa 290,000, almost $300,000 inay ka samayn karaan sanadkii ayuu qiyaasayaa. Marka viewskan ay helayaan qiyaasta haddaan fiirino, waxay u badan tahay RPM kooda meesha ugu hooseysa inuu noqon karo 1.2 or 1.3 meelahaas inuu noqon karo. Haddaan isla fiirino marka calculatorka, haddaan isla fiirino 6.2 million, 6,200,000 oo views ayay heleen 30-ka beri lasoo dhaafay. 1000 views u qaybay. Marka 1000 views u qaybiso waa 6,200. 6,200 marka meesha ugu hooseyso $1 haddaa ugu dhufatid, $6,200 inay ka sameeyeen bishii lasoo dhaafay ayaa sidaas kugu soo baxaysa. Qiyaasta meesha ugu hooseysa $6,200 inay ka sameeyeen bishii lasoo dhaafay ilaa $10,000 waa ay ka samayn karaan kanaalkooda bishii lasoo dhaafay. Haddaan isla fiirino marka kanaalka xiga ay ku jira isla soo koobidda filimaanta, waxaa la yidhahdaa Master Ducaysan ayaa la yidhahdaa. Master Ducaysane 209,000 oo subscribers ayay haystaa. 370 video ayuu soo geliyay almost. Waxuu ka hadlana waa soo koobidda filimada ayuu isagana ka hadlaa, keliya filmaanta ayuu soo koobaa. Analyticska haddaan isla fiirino marka, 2.7 milyan oo views ayuu helay 30-kii beri soo dhaafay. Systemka wuxuu qiyaasayaa almost $700 ilaa $11,100 inuu ka samayn karo bishii lasoo dhaafay kanaalkiisa. Sanadkiina wuxuu qiyaasayaa 8,300 ilaa $132,000 inuu ka samayn karo kanaalkiisa. 2.7 million views. Muuqaaladiisana waa dheerdheer yihiin, xayisiin badan ayuu gelin karaa. Waxaa is leeyahay meesha Ugu hooseysa waxuu ka samayn karaa $2,000, waa uu ka samayn karaa meesha ugu hooseysa kanaalkiisa 30-ka beri ee lasoo dhaafay. Haddii marka aad rabto inaad kusoo biirto niche-kan soo koobidda filimada, waxaa u baahan tahay taxadar badan inaad samayso, maxaa yeelay xogta aad isticmaalaysa adiga ma lihid. Copyrighted content ayaad isticmaalaysaa oo shirkado waaweyn ay copyright ku xirteen, maxaa yeelay filmaantan kambaniyaal waaweyn ayaa soo saara oo qarash badan kusoo bixiyay, intaasoo milyan oo dollar ku bixiyay samayntooda. Copyright ayaa ugu wada xiran. Marka waxaa u baahan tahay inaad taxadar badan samayso. Copyright badan hadduu kugu dhacana, waxay u badan tahay saddex strike oo copyright hadduu kugu qabtaan, waxaa u badan tahay in kanaalkaaga hawada laga saaro. Fikradda kale oo aad YouTube-ka lacag kaga samayn karto adigoon kamerada kasoo muuqanin waa inaad ka hadashaa newska iyo wararka. Inaad ka hadasho kanaalkan haddaa isla fiirin, hadda waxaa la yihahdaa Garaad TV ayaa la yihahdaa. Garaad TV waxuu haystaa 483,000 oo subscribers ayuu haystaa. Almost wuxuu soo dhigay 4700 oo video ayuu soo dhigay. Meesha waxaa kaaga cad newska iyo wararka in aad muuqaalo badan ka samayn karto, maxaa yeelay information badan ayaa iska soo daba dhacaya mar walba, maalin kasta, daqiiqad kasta, saacad kasta information cusub ayaa soo dhacaya. Haddaa u fiirsato marka Garaad TV, muuqaalkiisa ugu dambeeya wuxuu soo dhigay 13 saacadood kahor. Kii ku xiga wuxuu soo dhigay 17 saacadood kahor. Kii ku xigay 22 saacadood kahor. Ku xiro one day ago, one day ago. Maalintii waxaa laga yaabaa inuu soo dhigi karo lix muuqaal, inuu maalintii soo dhigi karo. Haddii marka muuqaalo badan aad soo dhigi karto YouTube-ka, waa more chance-ka ugu badan aad heli karto, lacag badan aad samayn karto, views badanna aad heli karto. Marka haddii aad tahay qof wariye ah oo waqti badan ku bixiyey saxaafadda iyo inuu idaacad ka shaqeeyo, waqti badan ku bixiyey, waxaa u baahan tahay chance-ka inaad ka faa'iidaysato, samaysato kanaal YouTube, warbixinada iyo informationka badan iska soo daba dhacaya maalin walba, newska dadka indhaha u taagayaan oo rabaan inay daawadaan, aad usoo gudbiso. Haddii aad tahay weriye magaclana, kaba sii daran, oo dadkii audiencega kugu xirnaay oo magacaaga yaqaanay ayaa kusoo raacaya kanaalkaagana, si automatic ayuu kugu kici doonaa. Haddaan isla fiirino marka Garaad TV analyticskiisa, haddaan isla fiirino 30-kii beriga lasoo dhaafay, wuxuu helay 3.7 milyan oo views ayuu helay bishii lasoo dhaafay. Systemka wuxuu qiyaasaya inuu ka samayn karo $930 ilaa $14,800 inuu ka samayn karo bishii lasoo dhaafay kanaalkiisa. Sanadkiina wuxuu qiyaasaya inuu ka samayn karo $11,100 ilaa $178,000 inuu ka samayn karo ayuu qiyaasayaa. Anagoo fiirinayna marka viewskan uu helayo, 3.7 milyan oo views 30-ka beri lasoo dhaafay, meesha ugu hooseysa qiyaasta $1,000 waa uu ka samayn karaa kanaalkiisa ama ilaa $3,000 waa uu ka samayn karaa. Haddii markaa isla fiirino calculatorka, haddaa isla fiirino, 3.7 milyan oo views ayuu helay, u qoobay 1,000 waa 3,700. Meesha ugu hooseysa 3,700, meesha ugu hooseysa haddaad $1 ugu dhufato, waa $3,700 inuu ka samayn karo kanaalkiisa ayaa sidaas kuugu soo baxaysa. Marka Garaad TV hadduusan waxba ka samayn kanaalkiisa, waxaa is leeyahay meesha ugu hooseysa $1,000 waa uu ka samayn karaa. Adigana waa samayn kartaa haddii aad tahay qof wariye ah oo waqti badan saxaafadda soo geliyey. Hadda bilow kanaal YouTube, soo dhig muuqaalada, informationka iyo xogta aad idaacadaha ka akhrinayso ama aad Facebookaada qoraal ahaan ugu soo qorayso. Please muuqaal ka sameey, muuqaalkaas soo dhig YouTube-ka, lacag ayaad ka samayn kartaa. Ka kac fadhiga. Kanaalka xiga isla nicheka newska ku jira haddaan isla fiirino, waxaa la yidhahdaa Dabagalka Wararka. Dabagalka Wararka wuxuu haystaa 163,000 oo subscribers ayuu haystaa. Hadaa u fiirsata marka kanaalkan, hadana 3 saacadood kahor ayuu muuqaal soo geliyey, 15 saacadood kahor, one day. Muuqaalo badan ayaad samayn kartaa markii la joogo nicheka newska, maxaa yeelay newska iyo wararka free waa. Xogtaas inaad hesho research badan kaaga baahda, meel kastaad ka heli kartaa. Newska mar walba iska soo daba dhaca, dadka wariyaasha ayaana iga aqoon badan dhankaas. Haddaan isla fiirino marka Dabagalka Wararka, wuxuu helay 383,000 oo views ayuu helay 30-ka beri lasoo dhaafay. Systemka wuxuu qiyaasayaa $96 ilaa $1,500 inuu ka samayn karo bishii lasoo dhaafay. Sanadkiina uu ka samayn karo 1,200 ilaa $18,400 inuu ka samayn karo ayuu qiyaasayaa. Marka sida kuu muuqato, newska iyo inaad ka hadasho wararka wixii la xiriiro, chance badan ayaa ka bannaan YouTube-ka. Haddii aad tahay qof wariye ah, chancekan ka faa'iidaysto, kanaal YouTube samayso. Hadda bilow, chance ayaad haysataa. 2024 ha kuugu dhammaado adoo kanaalkaagii meel fiican ka soo qaada, meel fiican gaarsiiyey. Income source cusub ayuu ku noqon karaa. Fadhiga ka kac, keliya ha ku dhegnaanin idaacadda aad ka shaqaysa keliya. Chance kalaa kuu bannaan, ka faa'iidayso. Fikradda kale adigoon kaamirada ka soo muuqan aad YouTube-ka lacag kaga samayn karto waa inaad ka hadashaa dembiyada iyo crimeka wixii la xiriira inaad ka hadasho. Haddaan isla fiirino kanaalkan, waxaa la yidhahdaa Macluumaad Channel ayaa la yidhahdaa. Macluumaad Channel wuxuu haystaa 160,000 ayuu haystaa, 157 muuqaal ayuu soo dhigay kanaalkiisa. Haddaa fiirisa marka, wax uu kaga hadlo waa wax la xiriira dembiyada iyo dhacdooyinka halista ee ka dhaca adduunyada. Crimeka ayuu ka hadlaa intiisa badan. Hal muuqaal oo ciwaankaas ka duwan oo different ka ayuu ka hadlay oo kaga hadlayo rapperka weyn ee Sharma Boy. Inta kale waa wax la xiriiro dhacdooyin dembiye hore u dhacay. Fikraddaana dadka aad ay u daawadaan, aad ay u jecel yihiin, oo audiencega muuqaaladan daawada si xiriira ayay muuqaalka u daawanayaan. Haddii aad muuqaalo fiican oo sheekooyin fiican oo soconaya aad la imaato, kanaalkan waa uu kuu dhaqaaqi doonaa. Haddii aad kusoo biirto.
Crimeka iyo waxyaabaha la xiriira haddii aad ka hadasho. 30-kii beri soo dhaafay 261,000 oo views ayuu helay. Systemka wuxuu qiyaasaya $65 ilaa $1,000 inuu ka samayn karo bishii lasoo dhaafay ayuu qiyaasaya. Meesha ugu hooseysa waxaa is leeyahay $50 ilaa $100 waa uu ka samayn karaa kanaalkiisa bishii lasoo dhaafay. Kanaalka kale oo isagana nichekan ku jiro waxaa la yidhahdaa Ogaal Cusub ayaa la yidhahdaa. Ogaal Cusub waxa uu ka hadlaa isagana waxaa waaye dembiyada iyo wixii la xiriira ayuu ka hadlaa. Wuxuu haystaa 295,000, almost 300,000 subscribers ayuu haystaa. Muuqaaladiisa fiirisana waxa uu ka hadla waa qisooyin dembiye iyo waxaas la xiriira ayuu ka hadlaa. Adigana waad samayn kartaa informationkan haddii aad baaritaan samayso. Wax badan oo internetka laga heli kara ayaa jira. Haddaad baaritaan samayso oo fikradahaas research badan ka samayso, xogtan iyo informationkan internetka ayay ka wada buuxdaa. Internetka sidiisaba ma jirto wax cusub, taas inaa fahantida muhiima. Ma jiro internetka wax cusub, wixii hore ayaa qaab cusub loo sameeyaa bis, qaab cusub aa loo soo bandhigaa. Marka informationkan internetka ayuu ka wada buuxaa, adigana waad soo qaadan kartaa. Chance badan ayaa ka bannaan. Haddaad isla fiirina marka Ogaal Cusub, 30-ka bil soo dhaafay 672,000 oo views ayuu helay. $168 ilaa $2,700 oo bishii inuu ka samayn karo ayuu qiyaasaya Social Blade. Sanadkiina uu ka samayn karo 2,000 ilaa $32,000 inuu ka samayn karo sanadkii ayuu qiyaasaya. Meesha ugu hooseysa Ogaal Cusub, muuqaaladiisana waa dhadheer yahay, xaysiimo badan ayuu gelin karaa. RPM kiisana waxaa laga yaabaa inuu high yahay maadaama oo dembiyada iyo waxaas uu ka hadlo. $100 meesha ugu hooseysa ilaa $300 waa uu ka samayn karaa bisha lasoo dhaafay kanaalkiisa haddii uu si fiican uga faa'iidaysto muuqaalada uu soo dhigayo. Marka nichekan dembiyada, crimeka waxay la xiriiro badanaa ka bannaan, chance badanaa ka bannaan. Ogow, ma fududa YouTube-ka. Haddii uu fududaan lahay, qof kasta ayaa samayn lahay. Hadda bilow, hore u soco. Kanaalkaaga uu meel fiican gaaray ayaad insha Allah muuqaaladan comment ka soo bixin doontaa haddii aad bilowdo hadeertaan. Chance badan ayaa ka bannaan, ka faa'iidaysa hadeertaan. Intaad iska fadhi lahayd oo waqtigaaga aad social media ku bixi lahayd, noqo qof dadka wax la wadaaga oo content sameeya, content creator rasmiya noqo. Intaad adiga ahaan lahayd keliya qof maanta dhan wax daawado oo YouTube-ka, TikTok saas iga dhex wareega ahaan lahayd, shaqana aadan haysanin. Please, intaana fikradood aan kula soo wadaagay, please mid uun bilow. Come on, man, you can do this. Haddii aad tahay qof marka waqti badan hayo, camal haynin, waxbarasho haynin oo iska fadhiya haddaad tahay, oo jaamacaddii soo dhameeyey haddaad tahay, xaafadda iska fadhiyo ood leedahay shaqa ma jirto, walaal, runtaan kuu sheegaa, hurdaa ku jirtaa, waa hurdaysaa, waa jiiftaa. Fadhiga ka kac, shaqo badan ayaad qabsan kartaa. Shaqa way jirtaa, shaqa la'aan ma jirto. YouTube kusoo biir, kanaal YouTube samayso. Intaanoo idea aan kula soo wadaagay mid ka qabso, midaas xoogga saar. Informationka aan hadda muuqaalkan kugula wadaagay iyo warbixinta iyo xogta aan muuqaalkan kugula wadaagay, all of them waa wax adiga aad samayn karto. Haddii aad tahay qof bugaagta waqti badan soo geliyey, just ka faa'iidayso waqtigii iyo juhdiga aad soo gelisay, wax akhrintaas tirada badan aad kusoo bixisay, ka faa'iidayso, dad kala wadaag. Haddii aad tahay qof sheekooyinka tabinta, sheekooyinka cabsi cabsida, sheekooyinka carruurta ku fiican hadaad tahay, just samee YouTube channel, soo dhig muuqaaladaada. Please, fadhiga ka kac, YouTube samee, hadda bilow. Chance ayaad haysataa. Sanad kadib hubaal wuxuu kuu noqon doonaa kanaalkaas kanaal aad dakhli fiican ka samayso, lacag fiican aad ka samayn karto, noloshaadan wax badan ka bedeli kara. Dadkan aa ujeedid dakhli fiican ay ka sameeyaan YouTube-ka. Keliya qof muuqaalada iska soo dhigaya oo lacag aan ka samaynayn ma jiro. Noqo qof dadka wax la wadaaga, naftiisana wax tara, waalidkiisana wax tara. Noqo. Fadhiga ka kac, let's go.